Shirkad Turkish ayaa Sacuudi Carabiya sii doonta diyaaradahan duuliyaha lahayn ee daroon. Waxaa sidaasi shaacisay Riyaad kadib booqasho uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku tegay boqortooyada. Dhowr qandaraas oo ku jirta heshiiska daroonka ee laga leeyahay shirkadda gaarka loo leeyahay Baykar ayaa la saxiixay intuu socday kulan dhex maray Erdogan iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo Isniintii ka dhacay magaalada ku deedsan badda cas ee Jidda. Waxaa sidaasi sheegtay wakaaladda wararka ee rasmiga SPA. Haluk Bayraktar oo ah madaxa shirkadda soo saarta daroonka, sidoo kale waxa uu ku maamula wiil uu sodogu yahay Erdogan, ayaa qoraal uu Twitterka soo dhiga ugu yeedhay heshiiska qandaraaskii ugu weynaa ee dhoofinta dhanka difaaca iyo duulista taariikhda Jamhuuriyadda Turkiga. Qiimaha ku kacaya qandaraaska weli lama shaacin. Erdogan oo doorashooyinkii May ku guulaystay muddo xileed kale oo 5 sanno ah ayaa ku sugnaa Sacuudiga, isagoo bilaabay safar ku maray Khaliijka, isagoo taageero u raadinaya dhaqaalaha sii xumaanaya ee Turkiga. Hogaamiyaha Turkiga ayaa la filayay goor dambe oo Salaasada maanta uu tago dalka Qatar kadib markii ay ka qayb galeen madasha ganacsiga Sacuudiga iyo Turkiga ee Jidda. Erdogan iyo Amiir Maxamed ayaa ka wada hadlay rajooyinka iskaashi wadajira, ayay tiri SPA. Labada hogaamiye ayaa saxiixday heshiisyo iskaashi oo quseeya dhinacyada tamarta, maalgashi toosa, difaacyada iyo warbaahinta, sidii lagu yidhi warbixinta. Waxay intaasi ku dartay in saraakiisha Sacuudiga ay laba qandaraas la saxiixdeen shirkadda Baykar. Diyaaradaha daroonka ee ay soo saarto Baykar ayaa lagu isticmaalaa dagaalo ka dhacay dalalka Azerbaijan iyo Liibiya iyo Ukraine. Sacuudi Carabiya waxay heli doontaa diyaarada daroonka, iyadoo ujeedadu tahay in kor loo qaado diyaargarowga ciidamada qalabka sida ee boqortooyada iyo xoojinta awoodda difaaca iyo wax soo saarka. Waxaa sidaasi maanta yidhi wasiirka difaaca Amiir Khaalid bin Salmaan. Ma uusan sheegin noocyada diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee boqortooyadu diyaarinayso inay hesho. Diblomaasi Carab oo ku sugan Riyaad ayaa codsaday in magaciisa la shaacin maadaama aan la ogolayn in la hadlo saxaafadda, ayaa sheegay inay tahay nooca TB2 ee Baykar. Bishii lasoo dhaafay Kuwait ayaa sheegtay in ay gashay heshiis 367 milyan oo dollar oo ay ku soo iibsanayso diyaaradaha TB2. Booqashada Erdogan ee toddobaadkan ayaa ah tii labaad ee ku tago Sacuudiga tan iyo markii ay dhowaan isku soo dhowaadeen Ankara iyo Riyaad, kuwaasoo xidhiidhkoodu uu xumeeyey dilkii 2018-kii ee saxafigii Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi oo lagu dhex dilay qunsuliyadda boqortooyada ee Istanbul. Turkiga ayaa ka caraysiiyey Sacuudiga iyadoo si xoogan u daba gashay kiiskii xilligaasi, islamarkaana furtay baadhitaan kadib warbaahinta caalamka xog ka siisay faahfaahinta sida xun ee dilka u dhacay. Hase yeeshee iyadoo laga hagaajinayo xidhiidhka ayaa Erdogan waxa uu booqday Sacuudiga Abril 2022, halka Amiir Maxamed uu u safray Turkiga bishii Juun ee sanadkii hore. Safarka Erdogan ee dalalka Khaliijka ayaa ku soo beegmay iyadoo Turkigu ay la laadhacayso burburka lacagtii iyo sicir bararkii saameeyey dhaqaalaheeda. Bishii Maarso, Sacuudi Carabiya ayaa 5 bilyan oo doolar ku shubtay bankiga dhexe ee Turkiga. Abubakar Sidiiq Lixe, wararka Horn Cable TV.
Oo saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeyo?
Haa.
Saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac.
Inaad
Imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin. Maasha Allah, soo dhowaada bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.